Tolaayay towsan leedahay way.
Erigaabaa maqan.
Miyaydin dhiidhiyayn? Miyaan dubnaxa idinku ool? Miyaydin talisu ahayn?
Waa haweenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay in la kala dhex galo dadka shacabka oo markaa isku xasuuqaya qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ee subaxnimo ayaa kugu soo gudbinaya. Kusoo dhawow muuqaalkan iyo sidoo kale warbixino ku jira warka Doog Somaali TV ood ku daawan doontaan. Dagaal xooganaya ka soconaya deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dagaalkaasoo u dhexeeya beelo ka wada tirsan beesha Warsangeli. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa loogu baaqay in dadka shacabka ay kala dhex galaan. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray goobaha dagaalkan uu ka soconayo, waxaana ciidamada la sheegay in ay weli aan ku guuleysan inay kala dhex galaan dadka shacabka markaa dagaalku ku dhex marayo deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkan ka soconaya qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana Somaliland ay sheegtay in dagaalka la joojiyo. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa loogu baaqay in aan dagaal ka dhicin deegaanada, sidoo kalena dadka shacabka ay kala dhex galaan. Qodobadaasi qodobo kale wixii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Waa hagaaga. Waxgaradka iyo sidoo kale haweenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa baaq u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan aan ku guuleysan in dadka shacabka ay kala dhex galaan, waxaana shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in dadka shacabka markaa isku xasuuqaya deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aan indhaha laga daawan karin, sidoo kalena loo diro ciidamo markaa kala dhex gala dadka shacabka markaa dagaalku ku dhex marayo qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shacabkan oo u badan haween iyo sidoo kale ururka hooyooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku baaqaya in dagaal kala joojiyo, sidoo kalena la kala dhex galo dagaalkan ka soconaya qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila daawo.
Xaggee baad u xiloonaysaan?
Dhinacayagii baa ololaya oo qof jidhkiisii dhinac ololayaanu nahay. Ma seexan karno, ma hurdi karno, ma joogi karno, ma jiifi karno. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxana wa tacala inaad dantiinna garataan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Oo qofka walaalkii dilay garabkiisii buu dilay, qofka walaalkiis dilay gacantiisii buu.
Dagaalkan ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya beelo walaalo ah oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dega, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaana beelaha la sheegay inay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan xilli dagaalkan uu sii xoogeysanayo. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, waxaana la sheegay ku dhawaad 30 qof inay ku dhinteen dagaalka ka soconaya qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laashimo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waqooyi Bari Soomaaliya kama soo bixin war ku saabsan dagaalkan ka soconaya qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dadka shacabka ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena la kala dhex galo beelaha dagaalkooda uu ka soconayo qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya dagaal beeleedkan ka soconaya waxaa la sheegay tan iyo markii u bilowday in khasaare aan la soo koobi karin uu ka soo gaaray dadka shacabka ah oo dagaalku ku dhex marayo qeybo ka mid a deegaanadaas, taasoo la sheegay in xilligan ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, sidoo kalena aan indhaha laga daawan karin, sida ay sheegayaan dadka marka ama siyaasiyiintu ku nool deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay dagaalkan uu sii xoogeysanayay, waxaana dadka shacabka la sheegay in aan jirin wax natiijo ah oo markaa ka soo baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku aadan dagaal kala joojiyo ka soconaya qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, markii laga reebo baaqiyo ka imaanaya dhanka odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale ururka hooyooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxaa la sheegay in xilligan ay dadaal ugu jirto in dagaal kala joojiyo, sidoo kalena markaa la kala dhex galo beelaha dagaalkoodu ka soconayo deegaanadaasi. Dhammaan dadka shacabka ku dhintay dagaalkan ayaa aas loo sameeyey saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in Xabaal wadareed lagu aasay dhammaan dadka shacabka ku dhintay dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogja ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinayaa Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ciidamo u dirtay deegaanada gobolka Sanaag dagaalkan uu ka soconayo qeybo ka mid ah. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamo wato hubka dhinacyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, la sheegay inay gaareen deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ayaa loo diray in dadka shacabka dagaalku ku dhex maraya qeybo ka mid ah Waqooyi Bari Soomaaliya ay kala dhex galaan, sidoo kalena dagaalka la joojiyo. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaan dhammaan dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanadaas la joojiyo, sidoo kalena waxay soo saareen warbixino iyo sidoo kale awaamiir deg deg ah oo ku saabsan dagaalka ka soconaya Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xilligan ay dadaal ugu jirto in dagaalka la joojiyo, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dadaal uu jiray, balse Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka gaabisay. Balse wararka la helaya saacadii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka baxay deegaanadaas ay gaareen goobaha dagaalkan uu ka soconayo. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in si deg dega loo joojin doono dagaalkan u dhexeeya beelaha walaalaha ah oo dagaalkoodu ka qarxay deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan iyo sidoo kale dagaal uu ka soconaya deegaanadaas, taasoo Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Balse Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan waxaa la sheegay dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo wato hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal ay gaareen qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay wararo kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbanaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen dagaalka ka soconaya qeybo ka mid a deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo xilli dagaalkan uu sii xoogeysanayo, waxaana ay sheegeen aan loo dulqaadan karin dagaal ka soconaya qeybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay mid aan xilliga ku habboonayn, waxaana ay ku baaqeen in dagaalka si deg dega loo joojiyo. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada beelaha dagaalkoodu ku dhex marayo deegaanadaasi. Waxaana la sheegay beelahan in mid kasta uu adeegsanayo hub culus iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen deegaanadaas. Waxaana dagaalkan la sheegay inuu sii xoogeysanayo xilli maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo. Beelaha Warsangeli oo isku xasuuqaya deegaanadaas ayaa loogu baaqay in dagaalka ay joojiyeen xilli beelaha ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan saacadiiyo sidoo kale lasoo dhaafay. Guud ahaan warkii subaxnimo Doog Somaali TV oo naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garey. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Sanid.